Mid ah cuqaasha dhaqanka, xeerbeegtida iyo guurtida udubdhaxaadka ah ee qaar ka mid ah beelaha gobolada Awdal iyo Salal oo maanta warfidiyeenka kula hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa wacad ku maray inay garab iyo gaashaan u noqon doonaan adkaynta amniga, kala dambaynta, sarraynta sharciga iyo nabadgelyada aasaaska u ah horumarka ee ka jirta gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana sidoo kale mulgahan dhaqanku daaha ka fayday mowqifkooda ku aadan kooxda Awdal State, inamada qurbajoogga ah iyo afkaaraha ajanabi ee ay aaminsan yihiin. Waxaana ay sheegeen inaanay shalay jirin, maanta iyo berrina aanay sinaba u ogolaan doonin inay dhulkooda iyo dhaqanka dadkooda saameyn ku yeeshaan. Tan beddelkeedana waxa ay ku dheeraadeen inay ka go'an tahay, dadkana ku guubaabinayaan in xukuumadda lagu taageero adkaynta amniga lama huraanka u ah nolosha dadkooda, dunyada ay dhaqdaan iyo degaanka ay ku nool yihiin. Waxaana odayaashaas dhaqan oo hadalka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa.
Annaga oo dawladdayada la jaan qaadayna, runna u sheegayna oo been ka sheegayn, nabadgelyada marka laga hadlayo waa naftayda. Aniga oo afka qabiilka u hadlaya ku hadlaya, nabadgelyadu waa naftaydii. Nin naftiisa wuxuu ka jecelyahayna ma jirto. Ta nabadgelyada taasaan ku dhaafayaa. Waa naftaydii, waxaan ka jeclayba ma jirto. Waa qabiilka marka la soo sheego, Baabal Celi baan nahay. Dee Baabal Celi marka aan nahayna, dawladda annagu inaan leenun baan moodaynaa, cid kaleba uma tirin. Dadka kale waddadan mas-uulka nahaanu qabnaa. Dee markaa wixii aan mas-uulka ka ahayn daadiya oo dumiya nagama suurowdo. Wax rag wuxuu isku dilaa waa dhaqaaqeesha geer, raggu dhiig buu isku dilaa. Intaa oo dhiig oo madax ilaa madaxweyne og yahay baan nabad ka qaadannay. Intaa waxaan ka duulaynaa mas-uuliyadana saaran. Dawladda la noogama turjumaani karee, waa dawladdayadii. Kuwa dabaddana waxaan leeyahay, kolkay dalka soo degaan, ay dadkooda soo dejaan, ay diirka dunyadooda geshaan, idaa carruurahoodii dabadday dhigeen, kolkaabaan wax wada hadli karraa oon xilba nagama saarna. Waxba xil arrinkooduna waxba kama socdo oo waxaan ku dhaqmaynaa ma jiro.
Odayaasha ka ahaa Selel iyo Awdal, waxaannu caddaynaynaa, halkana ku sheegaynaa in nabad geliyo aan ognahay, aanan oggolayna cid kasta oo khalkhal iyo amni darro ka abuurta mandaqaddaan ku noolahay iyaan magaranaysaanay dadka u sheegaynaa. Waxa kale oo aan maqmaqlaynaa in laga sheekaynayo Awdal State iyo waxaanan magaranaysaanay annagu maqalba. Waxaanu sheegaynaa halkaan joogno inaan maxaydane waxaas ogeyn. Cidda maxaydane bannaanka ka hadlaysa ama meelaha qarqarsoon ka hadlaysana waxaan leenahay, waar waxaad ka hadlaysiin halka aad joogtiin ku koobade, annagu ismaba garanayne.
Waxaan leenahay nabadgelyada gobolku way sugan tahay. Meel kasta oo gobolka ka mid ah wax balaayo ka ogani ma jirto. Iminkana haddii Ilaahay yidhaahdo gacan biraynu ku qabanaynaa, mana oggolin cid kasta oo khalkhal gelisa oo nabadgelyada ka soo hor jeedda, kama oggolaan doonno. Horeyna ugama oggolaan, iminkana kama oggolaan doonno. Waanan kala shaqaynaynaa xukuumadda haddii Alla qadaro.
Waxaan madashan kaga hadlaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka Bahabar Celi oo deggan gobolkan maanta lagaga hadlaya nabadgelyada. Dad kale baan nahay gobolka Awdal iyo Selel, dadka deggan ee degaanka ah ayaan nahay. Cid kastiba annagaa uga muhiimsan nabadgelyada. Inay maxastiisu oolin oo maalkiisu oolin, inuu amniga khalkhalgeliyana raalli kama nihin. Qof aan degganayn ama dabadaha ka hadlaay waxba ma sheegi karo. Awdal State iyo maxay baan nahay iyo waxa annagu ma garanayno. Nabadgelyada annaga noo taalla. Somaliland qaranka ayaa nabadgelyada ka mas-uula, inta deggan baana gacan bira ku haysa. Annagaa gacan bira ku qaban cidda amniga khalkhalinaysa. Waxaan u sheegaynaa dawladda qaranka amase dadka gobolka deggan, nabadgelyada ayaa u dana. Wixii khalkhal gelinayana gacan bir ayaan ku qabanaynaa.
Marka xaqiiqada laga hadlo, Selel iyo Awdal dadkii Ilaahay dhigay baanu nahay. Amnigiisa iyo mas-uuliyaddiisa cid kale ma sheegan kartee, waxa weeye Ilahay annaguna dhigay. Xukuumaddu way arkaysaa, haddana indhaha way ka lalinaysaa. Cid wax u dhintana ma ogolin, cid khalkhalgelisana ma ogolin, oggolaanna mayno. Waxaase sheegaya, waxaase caddaynayaa, waxaa la sheegaya Awdal State la leeyahay Annagu shaqana kuma lihin, mana ogolin, mana oggolaan doono. Sababtoo waxaa weeye ma ogolin taa maanta la wado ama ugaasa wadaba ciddii doontaa wadday, ma ogolin annagu.
Anigoo ka socda gobolka Salal, siiba ahaan Lowyacadde deegaankaygu uu yahay, aaqilka halkaana ah, dhammaantaya waxaan diyaar u nahay hiil iyo hoonaan lo garab taagannahay inaan kala shaqayno dawladda maxaa wixii nabadgelyo ah. Geed dheer iyo geed gaaban marna waannu u fuulannahay. Waxaan nahay dadkii dhiig iyo dheecaanba u huray inay noqoto maxaan dhahay dawladda Somaliland wax jiro oo joogta. Maantana waxaan diyaar u nahay geed dheer iyo geed gaabanna aanu fuulannahay inaan maxaan dhahday wax kala qabanno wixii maxaan dhahday nabadgelyada saameeya. Halka la leeyahay maxaan dhahday calan yar oo lala warwareegayana annagu maba garanayno iyo Awdal State iyo waxay tahayba, gebigeeguba waxay tahayba ma garanayno. Cidda ayna halkan wax u oolin gobolka, carruuri ayna u oolin, dad ayna u oolin inuu ka hadlo maxaan dhahday deegaanka ama gobolka Awdal iyo Salal umana taallo, umana ooli doonto. Nabadgelyadeeduna annagayna saamaynaysaa, annagaa beerka ku sidana. Had iyo gooraalena waxaannu jecel lahay in wixii taliya tusaaleba la soo gudbaa, garab iyo gaashaanba waannu la garab.